Dhaarta ku bilaabaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolo oo macnaha mugdigiisa uu daboolo, kownkii uu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markay caddaato oo iftiinkeedii uu daahiro. Wamaa khalaqa, iyo wixii uu abuuray Allah baan ku dhaartay, oo ah addakara walunsaa, oo lab iyo dhadig ah. Wixii dakara iyo wixii unsa ah oo dhan oo Allah abuuray baan ku dhaartay. Arrimaha Allah baan ku dhaartay oo aayaadka kooniga ay ka mid yihiin. Habeenkii iyo maalintii labadaba nolosha bani aadamka waa ku xiran yihiin. Raxmadna weeye, sida Ilahay inoo sheegay: wa min raxmatihi, raxmadda Allah waxaa ka mid ah, an jacala lakum alleyla wannahaara, in Allah idin yeelay habeenkii iyo maalinta, litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Si aad midna ugu xasishaan bu Allah yiri, midna aada risqiga Allah u dalabtaan oo Allah ugu shukridaan. Labada marka waxa weye arrimo taabanaya maarata dadka bani aadamka oo aada u garanayaan inay tahay aayad Ilaahay oo muuqato weeye. Wax bani aadam abuuray sheegan karana ma jiraan, wax bedeli karana ma jiraan. Allah unbaa wada, Allah unbaana qaadi kara. Ilahi subxaana watacaala keliyaa keenay. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati waalard la aayaatin liqowmin yattaquun baa laga abuurista yani samaawaadka arlada, isbedelka habeenkii maalinta aayada ugu sugan baa layihi dadka Allah ka baqaya. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari, isbedelka habeenkii maalinta, la aayaatin liqowmin, qowm baa aayadaha ugu sugan baa layihi, yatafakaruuna, fakaraya. Allah wuxuu ku dhaartay marka habeenkii iyo maalintii iyo wix intii Ilaahay abuuray oo dakar iyo unsa ah, iyadana aayad weeye. Waxa weeye joogitaankaas ay joogaan labada nooc oo labada jinsi, aljinsiin baa la yihahdaa, jinsiga macnaha labka iyo jinsiga macnaha oo dhadiga ah, noloshaa ku socoto macnaha. Haddii macnaha ay sidaa u tarmaynin dadka oo labadii noocba ayn dhalanayn, nolosha waa istaagi lahayd. Marka inta Ilaahay doonahayo nolosha inay socoto, labada noocna waa soconayaan. Sidoo kale xoolaha ay ku nool yihiinna waa sidaasoo kale, dakar iyo unsaa weeye. Haddii markaa iyagu ayan tarmaynin, nolosha bani aadamka la socdaan. Mar walba jiil walba waxaa la socdaa jiil xoolaha la socda ay ku nool yihiin. Haddii waxa weye iyagana sidoo kale laga tujin lahaa nooc ka mid ah, nolosha waa istaagi lahayd. Labadaba marka waxa weye waa aayad oo Ilahay aayaadkiisa ka mid ah. Ina sacyakum, ina camalakum weye, acmaashiinu la shataa, waa kala duwan tahay oo mukhtalif weeye. Inoo sheegay inuu yahay mukhtalif, mid kala duwan weeye. Midna inuu yahay camal oo janno lagu gelayo oo dadka sameynaya ay yihiin dad janno wadadeeda haya. Midna waxa weye waa camal naar lagu gelayo, dadka sameynayana waa dad naar wadadeeda haya weye. Markaabaa acmaashii la faahfaahinaya. Ilaahay wuxuu yihi: fa amaa man acdaa, kii bixiya baa layidhi, wax siiya oo waxa Ilaahay siiyey bixiya, wataqaa, Allahna ka baqaa, oo Alle isagoo ka baqaayo, baqdin Allah ay ku bixinayso inuu wax bixiyo oo maalkiisa u dhiibo, wasadaqa, rumeeyo, bilxusnaa, wanaagana rumeeya. Oo macnaha xusnaa waxa weeye khalaf rumeeyo, macnaha in Ilaahay maalkan uu bixinayo bedel siinayo wanaagsan oo jannadii ugu bedelayo, oo janno in loogu bedelayo rumeeyo. Alxusnaa markaa jannadii rumeeyo khalafka ahayd, ama adduunyadaba in khalaf lagu siinayo, aakhirana khalaf lagu siinayo, labadaba waa jiraan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wixii aada bixisaan Allah bedel idin siinaya. Qofkii marka rumayn Allah iyo maalinta dambe uu rumaysan yahay ay ku bixinayso inuu maalkiisii uu shaqaystay uu dhiibo oo bixiyo, oo Alle meelaha uu yira lagu bixiyo ku bixiyo, fasanuyasiruhu, waan u fududaynaynaa qofka, lilyusraa, tii fududeyd baan u fududaynaynaa, camal khayr baan u fududaynaynaa. Acmaasha Ilaahay, shareecada Allah oo dhan yusri weye. Islaamka waxa weye waa diinu yani xaniifiyatu samxa weye, waa fudayd weye islaamka oo dhan. Marka tii fududeyd oo acmaashii fududeyd oo khayrka ahay oo jannada lagu gaarayay waan u fududaynaynaa, waafajinaynaa weye. Wa amaa man bakila, kii bakiiladan oo manciya, wastaknaa, oo isdeeqsoomiya, oo Allah subxaana watacaala wixii uu hayey oo nicmadii Ilaahay uu hayey oo dadka ugu ballan qaadayay oo ugu yeerayay inuu ka maarmo iska dhiga, oo adduunyada yarta gacanta loo geliyey keligeed kusaabsooma, aakhiradii ilaa waa. Wakadaba, beeniyo, bilxusnaa, khalafkii beeniyo, bedelkii beeniya, oo tii wanaagsaneyd lagu bedeli lahaa beeniya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa isagana, lilcusraa, tii cuslayd baan u fududaynaynaa, oo camalkii naarta lagu geliyey baa loo fududeynayaa, waa lasii luminayaa weye. Sunno Ilaahay weye. Qofkii khayr doonayo dadaalana waxa weye dadaalkii Ilaahay waa ku kaalmaynayaayo. Camalka wanaagsan markaad samaysid camal wanaagsan buu soo jiidaa, camal xun markaad samaysidna camal xun oo kale soo jiidaa. Sunno weye. Ilaahay dhaalimiinta waa luminhayaa. Wayudilu llahu dhaalimiin wallahu laa yahdi lqowma aalimiin wallahu laa yahdi lqowma alfaasiqiin. Ilahay hanuunin maayo muminiintana, Ilahay waa hanuuninhayaa. Wain Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay kuwa Alla rumeeyey wuxuu ka hanuuninayaa dariiq mustaqiima. Fahada Allahu aladiina aamanuu, Allah waa hanuuniyey aladiina aamanuu bu Allah.
Marka labadaa xaal bay dad kala noqonayaan. Midna waxaa loo fududeynaya camalkii maaragtay fududaayo jannada lagu gelayo wanaagga ahaa, midna waxaa loo fududeynaya camalkii cuslaayo dhibka badnaayo naarta lagu geliyey oo fisqigii iyo xumaantii iyo shareecada khilaafkeedii waa loo fududeynaya. Midkaa marka naarta galay baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi wamaa yugnii canhu maaluhu, oo muxuu ka tarahayaa baa la maalkiisu idaa taradaa hadduu halaagsamay, oo isaga hadduuba naar ku hofto oo weliga halkaa ku jiri doono, maalkan adduunka uu jamcinahayo diidayo inuu wax bixiyo oo ilaahay darta u bixiyo, muxuu maalka u taray baa layidhi. Wamaa yugnii canhu maaluhu, maalkiisu muxuu ka deeqay isagii baa layidhi. Idaa taradaa hadduu halaagsamay oo hooftay oo naar ku dhacay. Ina calaynaa waxaa korkayaga ahaaday lalhudaa, hanuunintiibaa korkayaga ahaatay, oo bayaaminta hanuunka Allah baa haya. Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday u ballan qaaday inuu hanuunka cadaynayo, inuu hanuunka cadaynayo mar walba kitaab keenayo Alla subxaana watacaala bay korkiisa ahaatay. Dadkana waxaa laga rabaa markaas inay hanuunka qaataan, kii doonaa inuu qaato, kii doonaa inuu beeniyo. Marka hanuuninta iyo bayaanka iyo cadaynta iyo rususha lasoo dirahayo, kitaabada la bayaaminayo, Alle subxaana watacaala korki weeye. Wa ina lanaa lal aakhirata waluulaa, waxaana noo ahaaday buu Allah yidhi, oo lanaa waxaan leenahay, anagu leenahay, lal aakhira, aakhirada annagaa leh, waluulaa adduunkada, labadaba Allah baa leh. Oo midkan xataa adduunyada waxa weye mancinahayo oo bakiilhaya jahli weeye, waxa weye adduunyada mancinahayo Allah baa leh, Allah baana u dhiibay, jaahilnimadiisii weye. Aakhirana Allah baa haya, Allah baana bixiya, labadaba Allah baa dhiibo maarata. Yani man kaana yuriidu sawaaba dunya fa cinda Allahi sawaaba dunya walaakhira. Kii sawaab adduun doonahaya waa inuu ogaado sawaabta adduunka iyo tan aakhirada Allah baa haya. Qof baa aakhiradii ka cararahaya, wixii janno lagu geli lahaa ka cararahaya oo ilaahay kitaabkiisa ka cararaya, waxa uu uga cararayaana wax kale ma aha inuu adduunyo jamcinu doonahayaa. Marka aakhiro intuu ka cararo adduunya u cararaya, adduunya raadinaya, labadoodiina hal rabbi baa iskale oo wada haya, oo aakhiradana Allah baa leh, adduunkana Allah baa leh. Man kaana yuriidu sawaaba dunya fa cinda Allahi sawaaba dunya walaakhira, sawaabta adduunka iyo aakhirada Allah baa hayaba. Fa andartukum, waan idinkaga digahayaa, naaran dab baan idinkaga digayaa, taladaa tataladaa, yani huraysa baan idinkaga digahayaa, naar huraysa oo dabkeeda uu daran yahay baan idinkaga digayaa. Laa yaslaaha gelina maayo naarta ila alashqaa, kan shaqiga ahoo khasaaray unbaa gelahayabu Allah yidhi. Laa yaslaahaa geli maayo naarta ila alashqaa, shaqiga mooye, kan shaqinimadiisu ay kaamilka ahaatay mooye mid kale geli maayo. Qur-aanku wuxuu kala sheegaa laba ummadood oo kuwana naar loo abuuray oo naar un looga bilaabahayo, markii maarata lasoo saaraba naar gelayaan oo naarta ay ku abaadahayaan oo weligood ku jirahayaan oo kufaar ahoo ashqiyaa ah la Ilahay inoo sheegaa. Dhinac kalena wuxuu inoo sheegaa kuwo cabsidii laga qaaday oo maaragtay murugtii laga qaaday oo naartii laga badbaadiyey oo jannadii gelahayo oo jannadii ku waarahaya. Laba ummadood wey. Marka waxa weye waa iimaanka maarata yani kaamilka ah iyo kufriga maarata yani taamka oo gaalnimada ah. Dadka marka macaasida sameynahayo oo iyagoo Alle keliya caabudahayo, ilaah kaloo ay caabudaan oo qalbigooda ku xiran jirin, haddana dambiyada ka dhacayaan oo bacd mukhaalafaat ku dhacaya, kuwaas waxa weye nusuus kale oo cilmi kale baa jira oo nusuus kalea timid oo sheegaysa in dadkaas Ilaahay subxaana watacaala kuu doonana u dhaafayo, kii uu doonana cadaabahayo, markuu muddo cadaabka ugu jira kadibna naxariis Ilaahay gaari doonto mar dambe oo laga soo saari doono naarta. Iyadana nusuus kalea sheegaysa, macna iskana hor imaan maayaan nusuus. Aayadan kale waxay sheegaysaa kuwa kufaarta way ahlu naarka oo dad ahlu naara jiro, naarba looga bilaabayo, weligoodna naar ku jirayo, looba abuuray naarta. Kuwana waxa weeye kuwo camal janno oo badanna sameeyey, waxyaabo Alla ugu caroodayna sameeyey oo maarata khilaaf ahoo aayad Ilahay ay khilaafeen ah. Kuwa marka waxa weye tadhiir baa naarta loo gelinaya si looga dahiro waxa ay sameeyeen looga dahiro, sida adduunka waxay musiibooyinka u yimaadaan oo dadka looga dahiro waxay sameeyeen, aakhirana dad baa la dahirahaya, kadibna jannada Ilahay gelinaya. Alladii kaasoo kadaba beeniyey, watawallaa oo jeesaday, xaqii beeniyey. Oo qof allaale qofkii aayadaha Ilahay inta soo gaaraan waa been yiraahda oo ma yeeraayo, waxaan waa qalad yirahda, mukadib biaayaatillahi weye. Jaahilnimo kastaa ugeysa waxa weye mukadib baa la yihahdaa, waa beeniyey, Ilahay buu ka radiyey. Allah baa rasuul soo diray, kitaab u dhiibay, wuxuu yihi dad yahow Alla keliya caabuda oo ka taga aalihada aa caabudaysaan, Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo waxba idin tari maayaan. Xeerarkii aa ku dhaqmi jirteen iyo caadooyinka awowayaal iyo wixii o dhan kasoo taga, shareeca timid, kitaab Allah raaca. Kaabay yidhahdeen ka tegi mayno wixii aabayaal aan kasoo gaarnay, adiguna been mubaar. Jaahiliyada qaar badan u beenaysay, haddana kulligood waxaa la yihahdaa mukadibiin baa la yihahdaa. Waxay beeniyeen yani xaqii bay beeniyeen, runtii bay been yirahdeen. Gaalka marka waxa weye gaalnimadiisu kufru takdiib wey. Inta aan lala hadlin oo dacwo soo gaarin oo kuwa jaahiliinta oo isla toosan oo shirkiga sameynaya alle inay ugu dhawaanayaan u malaynaya, kufrigooda kufru jahli baa la yihahdaa, waa kufru jahli. Kuwaana kufru takdiib weye. Kuwana kufrigoodu waxa weye kufru istikbaar, iyagoo xaqi ogaaday bay haddana diidahayaan, inay xaq tahay inta ogaadaan bay diidayaan. Kufru istikbaar waa ibaa weye.
Kuwana waxa weeye kufrigooda kufri nifaaq weeye, xaqiga waa aqbalnay bay odhanayaan, mana aqbalsanaa oo qalbigay ka nacahayaan, kufrigooda waa kufri nifaaq weeye. Alladii kadaba, kii beeniyey oo watawallaa jeesaday, wasayujannabuhaa, waa laga fogeynayaa naartaas, alatqaa, alatqaa midka taqiga ah, alkaamil oo fi taqwa, taqwada xaggeeda alla kacabsiga midka u dhammaystirmay, kaana waa laga fogeynayaa naartale. Alladii yuutii, kaasoo bixinaya bale maalahu maalkiisa, yatazakaa, isagoo isku dahiraya oo dunuubtii iyo galay isaga dahirhaya oo bukligii iyo shuxigii isaga dahirhaya, maalkiisa dhiibahaya oo sida Ilaahay yidhaha loo bixiyo u bixinaya. Marka uu maalkaa dhiibahayana, wamaa liaxadin, axadna ma lahan bale, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo uu horay ugu galay oo tujzaa uu gudahayo ma jirto. Macna maalkaa uu dhiibahayo, masaakiinta uu siinayo, qoorta uu xeraynayaa ma ahan baa layidhi nicmooyin horey loo galay oo isaga horey loosoo wanaajiyey uu markaa u gudaayo dadkii ma ahan. Wax kale ma ahane, waxa weeyaan ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, waa dalab uu dalbahayo baa layidhi oo keliya wejiga rabbigii alaclaa sarreeya. Wa sawfa yardaa, dib dambuuna yardaa, raalli noqon doonaa oo kaa waxaa weeye Ilaahayba nicmo iyo abaalmarin uu ku raalli noqdo baa Allah siin doonaa wey. Suuraddan marka waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaana watacaala dadna u fududeynayo camalka jannada, dadna u fududeynayo camalka naarta. Marka dad waxaa jira macnaha inta maqlay camalku waa qoran yahay, wax walba waa qoran yihiin, qofkii janno geli lahaana waa qoran yahay, qofkii naar geli lahaana waa qoran yahay. Marka kitaabkaas ku hadleeya oo qalkiiba ka warsada baa iska jira. Macnaha waxay yidhahan maxaan ka dadaalaynaa haddii meesha Ilaahay ugu talagalay baan gelayaay. Taana waxa weye jahli weeye, oo adduunkanba waxa weye risqigan hadda maaragtay adduunkan la dalbaayo oo qof walba quutulyoonka uu raadinayo waa qoran yahay, qof walba wuxuu heli doona waa qoran yahay. Haddana maxaa loo ordaayaa? Waxay ogyihiin dadkii in laga doonayo asbaabta in la yimaadaan oo dadaalaan. Dadaalkaasa marka waxa weye natiijadiisa waxaa ka mid Ilahay qofna inuu wax siiyo, qofna lagu yareeyo, qofna loo badiyo, intan waa imaanaysaa. Marka sida adduunyada markaad dalbaysaan ba idinku og inay qoran tahay oo adduunyada tan ay qoran tahay, haddana aad u raadinaysaan, aakhiradana waa sidaas oo kale macna, iyadoo qoran baad raadinaysaa, waa dadaalaysaa. Waxaa kaloo la weriyey, waxaana la weriyey Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunaa maca nabiyi sala Allahu alay wasalam fii janaasatin, janaaze ayaa nabiga la joognay buu yiri, inuu qof la xabaalahayo. Markaa rasuulka la waaniyey oo wuxuu yihi, faqaala: maa minkum min axadin, ma jiro buu yidhi axad idinka in ka mid a, ilaa waqad kutiba maqcaduhu, waa la qoray buu yihi maqcadkiisii meeshu ka fadhiisan lahaa min aljannati, wa maqcaduhu min annaar, iyo meeshu ka fadhiisan lahaa naarta waa qoran yahay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii markaa: yaa rasuulallah, rasuulka Allahu, afalaa natakil, miyaanaan marka isdhiganayn oo dadku soo isdhigan maayaan oo qofka hadiiba la yidhahdo meesha diinayd waa ku qoran tahay, muxuuba ka dadaalayaa? Qaala wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala buu yidhi, shaqaysta buu yidhi, fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, mid walba waa loo sahlayaa, waa loo fududeynaya wixii loo abuuray buu yidhi. Amaa man kaana kii ahaa buu yidhi min ahli sacaadati, dadka liibaanta u qoran tahay qofkii ahaa, fayuyasaru lahu, waxaa loo fududeynayaa, fayuyasaru licamali ahli sacaada, ahli sacaada camalkoodii, daacaadkoodii, cibaadooyinkii muuminiintu ee Ilaahay uu diray baa loo fududeynaya, la waafajinahayaa buu. Wa amaa man kaana kii ahaaday min ahli shaqaa, kuwa naarta u qoran tahay oo shaqanimadii khasaaro u qoran tahayna, fa yuyasaru, waxaa loo fududeynayaa licamali ahli shaqaa, camalka ahlu naarka oo shirkigii iyo xumaantii macaasidii baa loo fududeynayaa. Markaabaa nebigu wuxuu akriyay aayadan: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa ilaa qowlihi law cusraa. Intaasaa nebigu akriyay baa leeyi. Xaqiiqadu marka waa sidaas. Qofka marka haddii Ilaahay waafajiyo acmaal wanaagsan, marka waa arrin maaragtay bishaaro wanaagsan weye in Ilaahay subxaana watacaala uu janno u qoray waa loo malaynaya hadduuba sidaa ku dhinto toosnaantaadana. Sidoo kale qofka xumaanta la waafajiyo oo sharka iyo gaalnimada iyo waxa weye iyadana waa arrin maaragtay daliil u ah qofka inuu meel u socdo, hadduu sidaa ku dhinto inuu u socdo naar bay daliil u tahay iyaduna. Waxaa kaloo suuraddan laga yiri oo Cabdullahi bnu Cabaas uu yiri radia Allahu canhu, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: inii la aquulu, anigu waxaan odhanayaa bu ina hadihi suurata, suuraddaani, nazalat fi samaaxati waalbukli, waxay u soo degatay buu yiri cadaynta maaragtay deeqsinimada iyo bakiilnimada inayna kala barto bay suuraddan utimid buu yiri. Marka labadaa asamaaxa waxa weeye waa deeqsinimada, Ilaahayna waana amrahayaa, Qur-aanka waana amrahayaa. Wuxuu Allah yihi: qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu wamaa anfaqtum min shayin, wixii aada bixisaan oo shay ana, fahuwa yukhlifuhu, Allah bedel idin siinaya, wahuwa khayru raasiqiin, raasiqiinta Allah ugu khayr badan wax wax irsaaqa. Marka Qur-aanka badan oo maanta infaaqa oo muuminiinta lagu tilmaamay, aladiina yunfiquuna fi saraai wadaraai, xadiiska nabiguna waa waafaqahayaan Qur-aanka oo dadka wuxuu amri jiray inaan maalka laga baqiilin ee loo huro maarata meelaha Ilaah yara lagu bixiyo in lagu bixiyo, oo cudurka bukliga ah qalbiga laga nadiifiyo oo laga dahiro baa nabigu amri jiray caleyhi salaatu wasalaam.
Ibnu Mascuud baa laga wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi itnatayn. Laba arrimood unbaa laysku xasdi karaa buu yidhi, macnaha oo la jeclaan karaa Ilahay inuu adigana kusiiyo darajadaas kale. Alqibda weeye. Rajulun aataahu Allahu maalan, waa nin Allah maal siiyey, fasalladahu, marka Alla ku halaagay, Alla ku salladay calaa halakati fi lxaqi, inuu xaq ku baabi'iyo. Ninkaas kale waa la xasdaa, macnaha waa la xasdaa waxaa loo jeedaa waa la jeclaadaa sidiisoo kale in la yeelo oo Ilaahay si maalkiisoo kale ku siiyo oo markaas siduu yeelaa adeeshid. Warajulun iyo nin aataahu Allahu xikmatan, Allah xikmo siiyey, cilmi siiyey, fahuwa yaqdii bihaa, marka mid ku xukumaya oo ku kala saarahaya, oo yucallimuhaa, oo dadkii barahaya. Labadaba waa la jeclaadaa in Ilahay ku gaarsiiyo. Jaabir bin Cabdillaahina wuxuu yihi: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shay-an, weligeed nabiga caleyhi salatu salam inta shay la weydiiyey, faqaala laa, ma oran buu yiri. Wax uu awoodo uu heli karo inta la weydiiyey weligii nabigu ma oran laa buu yiri, maya ma oran. Xadiis kale Abu Hureyra laga wariyey wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: maa min yowmin, ma jirto maalin, yasbaxu alcibaadu fiihi, addoommadu waa bariisanayaan, ilaa malakaani yanzilaani, laba malag unbaa soo degaya. Fayaquulu axaduhumaa, mid wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Allahu qofka wax bixiya khalaf siiyo, bedel siiyo. Kan kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafan, Allahu midka bakiilka ah talaf siiyo, ka baabi'iyo oranaya. Marka Qur-aanku ina barahayo tilmaamaha mu'miniinta ay leeyihiin, dadka jannada gelaya sifaadka adduunka ay ku leeyihiin, waxyaabaha ugu horeeya la sheego waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa maalkooda bixina. Ilahay saas inoo sheegaa: wa mima razaqnaahum yunfiquun buu ilahi yiri. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i baa lagu tilmaamaya, kuwa wax bixinaya Ilahay inoo sheegaya. Sidaasoo kale marka bukliguna waa calaamad oo calaamadaha gaalada ka mid ah. Munaafiqiinta iyo kufaarta cadaysatay labadaba bakiilnima lagu yaqaanaa. Ilahay bakiilnima ku sheegay. Wuxuu Allah yihi: wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin, wallahu laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuuran, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli wayaktumuuna ma aataahum Allahu min fadli. Ilahay inuusan jeclayn gaalada faanka badan, isqadqaadka badan oo maalkooda la bakiilahaya baa layidhi. Yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli, way isla socotaa. Nin walbo bakiil noqdo waxa weeye dadkiina bakiilnimu amraa. Maxaa yeelay wuxuu umalaynayaa inuu ceeboobayo oo muuqanayo hadduu keligii maalkiisa diido, ummaddii o dhan maalka bixinaysa oo huraysa oo Ilahay dartii maalka u bixinaysa, u baabi'inaysa. Hadduu isaga keliya uu noqdo, mid xoolihiisi meel la fadhiya hadduu noqdo, waa ceeboobaya. Marka wuxuu jecel yahay inuu ansaar helo oo dad lamida inuu helo. Marka nimanka lamidka oo maalkaba wuxuu yihahdaa: waxbaa bixinina, macnaha laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu, waxba ha diidinay yihahdaan. Macnaha wuxuu amrayaa marka bukli buu amrayaa. Waa laba sifo aan kala haraynin. Munaafiqiintana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday qabanahayaan oo macni infaaqday ka qabanahayaan. Nasullaha fanasiyahum, Allah bay ilaaween, waa ka tageen amarka Ilaahay. Fanasiyahum, Ilaahayna waa ilaaway, iyagii waa ihmaaliyey oo wax qiima uguma fadhiyaan Alle. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Atahluka marka waxaa lagu fasiray waa jihaadkii iyo infaaqii lagala haro wey, laga baxo macnaha oo la bixin waayo oo Ilahay darti loo jihaadi waayo wey. Dardaaranka nabiga caleyhi salatu salaam saxaabada ula daarin jiray waxaa ka mid ah inay iska ilaaliyaan laxajeclada macnaha. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu aakhiro dulumaad buu noqonaya, mugdiyuu noqonayaa. Wattaquu shuxa, shuxiga iyo laxajecladana iska ilaaliya, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey buu halaagay buu yiri. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiigooda daadiyeen, wastaxalluu oo xalaalsadeen maxaarimahum, waxyaabihii Ilaahay xarimay oo dhexdooda ahaa inay banaysteen bay macnaha arrintaas. Suuraddan xigtana waxay ku bilaabanaysaa iyaduna dhaar bay ku bilaabanaysaa. Wuxuu Allah ku dhaartay waktiga barqada buu Allah ku dhaaranaya. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waduxaa, barqada baan ku dhaartay. Walleyli, iyo hameenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, idaa adlama wasakana, marka uu mugdiyoobo oo xasilo oo mugdigiisu taam noqdo baan ku dhaartay. Oo habeenkii waa aayad min aayaati illaahi ah oo nicmo badan oo maarata baniaadamka u jirto, waa ku nasanayaan, beelkii waa uga baahaya. Cibaadadana waxa weye waqti ugu wanaagsan waa hameenkii oo Ilaahay subxaana watacaala ugu yeelay muuminiinta, maadaama maalintii ay tahay waqti mashquul badan. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan. Hameenku marka waa waqtiga cibaadada ku wanaagsan wey. Waqtiga cadowga looga dhuntana waa yahay oo libaas weye, waa ku qarinahayaa. Waa waqtiga la guureeyo oo marka laga fogaado meesha laga baqayo wey. Marka min nicam illaahi buu ka mid yahay hameenku. Allah marka ku dhaaranaya si aan u garanno aayaddaas. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa, wamaa qalaa, kumana nabcaan. Oo waxaa la yidhi waxyigaa mar kala go-ay ilaa waqti, markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen: Maxamedow, rabbigaa waa ku daayay, waa ku nacay. Markaaba aayaddan soo degatay inuu nabiga caleyhi salatu wasalaam Ilaahay uu ka baabiinayo shucuurkaas maarata gaalada ay gelinayaan oo ah rabbigaabaa ku nacay ay leeyihin.
Maa wadacaka kaama tegin rabuka Rabbiga, wamaa qalaa kuuna nabcaan. Walal aakhiratu aakhiro baana khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa midaan hore adduunyadan aakhira kaaga khayr badan. Oo adduunkan waxa weye dhib buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, nicmadiisu waxa weye waa mid zuulaysa. Qofku mar walbaba waxa weye adduunkan daaru ibtilaa weye, waa camal. Aakhirana waxa weye meesha istiqraarka iyo waxa weye abaalmarinta weeye. Aakhira marka kaaga khayr badan tahay min aluulaa adduunkan. Walasawfa yucdiika dib buuna ku siin doonaa rabuka Rabbiga, fatardaa oo raalli baa noqon doontaa. Allah baa abaalmarin aad ku raalli noqon doonta ku siin doonaba. Alam yajidka soo kuma helin Allah yatiiman adigoo ah agoon ah, fa aawaa kuma dumin, oo qof macnaha meel ku tirsan oo meel ku degan Ilaahay kaama dhigin. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la xusuusinahayaa nicamkii Ilahay horay ugu soo galay. Agoonnimuu ku dhashay, macnaha aabihii waxa weye isagoo weli dhalan buu dhintay, hooyadiina isagoo 6 jira bay dhimatay, awowgiina isagoo 8 sano jir u dhintay, adeerka markii dambe marka soo koriyey. Marka mar walba cid baa gacanta ku haysay. Ilaahay baa subxaana watacaala ilaalinayay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka waana ku helay Allah daallan adigoo ah daallan ahoo lunsan, fahadaa waa ku hanuuniyey. Oo marka waxa weye nabiga caleyhi salaatu wasalaam inkastoo Ilaahay ku fitreeyey baa layidhi jeclaanta macnaha tawxiidka iyo nacaybka shirkiga iyo asnaamta la caabudahayo uu aada u nabcaa nabigu ilayhi alawsaan bale awsaanta la nabcaysiiyey. Waxa uu ugu nabcaa adduunka waxay ahayd baa layidhi waxyaabaha la caabudahayo alle loogu sharig yeelayo. Hase ahaatee waxaa layidhi nabigu caleyhi salatu wasalaam shareeco ma haysan uu ku socdo oo wax walbaba markaa u bayaaminaysa, wax walbaba lagu hanuuninayo ma haysan. Waxyaabaha dhaqanka oo dhan waxa weye markaa mujtamaciibu ka waafaqsanaa. Marka shareeco ma haysan. Wajadaka daalan fahadaa, Allah markuu hanuuniyey. Waa aayaddii oo kale layidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ma aadan garan jirin baa la yidhi wax kitaab la yidhaahdo iyo iimaan wax la yidhahdo. Ilahay baa ku kala soocay oo ku kala xadiday. Wawajadaka wuu ku helay Allah caa'ilan adigoo caa'il ah oo faqiir ah, fa agnaa waa ku hodmiyey oo hanigu kaa yeelay. Fa ama alyatiima, marka maadaama adiga Allah ku wanaajiyey, adiguna khalqiga wanaaji weye. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, wanaaji khalqiga Allah sida Allah adiga kuu wanaajiyey oo kale weye. Fa ama alyatiima, haddaba marka alyatiima agoonka falaa taqhar, ha qahrin baa layidhi oo ha dhigin oo wax macnaha isaga ha dulmin. Wa ama saa'ila kan su-aalana oo wax ku weydiiyana falaa tanhar, ha canaanan oo wax dhibahaya ha kula hadlin ee waxuu doonahayay si haddii aad u haysid wey. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaana faxadis ka sheekee oo ka waran, oo Allah inuu ku nicmeeyey macnaha xus oo dadka u sheeg wey. Nicmooyinka marka nebiga Allah subxaana watacaala u galay waxaa ka mid a Ilaahay inuu hanuuniyey oo waxyiga siiyey. Waxyigaana ma ahayn wax isagu markaa uu isu diyaarinayo garanahayo inuu usoo socdo ma ahayn. Waxa weeye Ilaahay subxana watacaala tarbiyey oo yani wanaajiyey oo fidradiisa wanaajiyey. Hase ahaatee ma garanaynin iimaan iyo kitaab wax la yidhaahdo, sida aayadda Qur-aanka inoo cadaynayso. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan wallahi ma aadan garanayn wax kitaab la yihahdo, iimaan wax la yidhaahdo, walaakin jacalnaahu annaga ka yeelnay nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, aan ku hanuunayno ciddaan doono addoomadeeda ka mid ah. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna waxaad dad ku hanuuninaysaa oo tusaysaa oo baraysaa waddo mustaqiima baa la yiri. Aayad kalena Allah wuxuu yihi wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbika, adigu ma aadan ahayn mid rajaynahayay kitaab in lagu soo dejiyo, laakiin raxmad Rabbigaa ka ahaatay weeye. Falaa takuunanna ha ahaan dahiiran lilkaafiriina, gaalada dahiir ha u noqonin baa la yiri. Waxyaabaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga reebayo marka ummadii baa arrin khitaab ku socdaa oo nebigu macsuum buuba ahaa oo dunuubta inuu ku dhaco macsuum buu ka ahaa. Khitaabku marka wuxuu dhacayaa ummadiisii weeye. Agoonta marka ummadda waxaa la amrayaa inay u turaan oo u naxariistaan oo maalkoodana ayaan ka cunino. Waxa weeye dembi weyn weye qofkii maal agoon cunaa. Macnaheeduna ma ahan waxooda inaan la taabana, waxa weeye wixii maalinta ay karsadaan iyo xoolihii marka caanihi marka ay soo maalaan oo xoolahooda kale haddii xoolo leeyihiin. Waxyaabaha waxa weye qofka weligooda ama la jooga ama iyagu ay siiyaan wixii marka ay cunahayaan waxba dhiba male, waa mukhaaladada wanaagsan wey, iyagana waa u fiican tahay, iyagana in wax la siiyo, iyagana wax laga qaato taas oo kale. Waxaa la diidayaa waxa weeye maalkoodii in maal laga tabcado oo dadkii awliyadooda ahay oo agoonta ducafada ah hayay xoolahooda inay xoola kasii tabcdaan, taadaa la diidayaa. Ilahi wuxuu yihi wayas'aluunaka can ilyataamaa qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, waa walaalihiin baa li haddaad isku labataan oo isku darsataan. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, Allahna waa kala garanaya qofka xumeynaya, qofka wax wanaajinaya. Kuwa maalkooda iska cunahayo oo xalaalsanaya, Ilahi wuxuu leey aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naar bay calooshooda gelinayaan baa wasayasluuna saciiran, jahanamayna gelayaan.
Sidoo kale waxaa la is amrayaa in qofka saa'ilka wax ku weydiiyo in loo naxariisto macnaha, oo saa'iliinta waxbaa la siiyaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'ili xaqun walow jaa calaa farasin. Faras baa ku yimaadee, macnaha maal iyo nicma kaa muuqata looguma ceyriyo. Marba hadduu wax ku weydiiyey waa la siiya haddii loo heli karo. Hase ahaatee isaga uma fiicnaa hadduuba macnaha ka maarmo, oo mas'alada aad baa looga dhiiriyey, oo nabiga caleyhi salatu wasalaam xadiisyo aada u tiro badan buu wuxuu reebayaa macnaha su-aasha in la iska daayo. Marar dhifa buu sheegayaa inay banaanaanayso macnaha. Ina almas'alatu laa taxilu, uma xalaal aha buu yidhi, ilaa lidii gurmin mufdic oo lidii damin muujic oo lidii faqrin mudqic. Qof faqiirnimo ciidda la fariistay oo waxa weye ciidda wax ka xigaba ayan jirin oo aada u dhiban, iyo mid waxa weye deyn badan loo haysto oo foolxumo ah loo haysto, iyo qof dhiig kala badbaadiyey, dad la dilay diyadooda xambaartay yiri anaa bixinayo diyadii, hala isdaayo oo yaan la dil, yaan la dagaalamin. Dadkaasoo kale wey dadka maarata dadka weydiin karaa buu yiri. Riwaayadkana waxay sheegaysaa qofkii caruur badan le waxba aan u hayn oo kale iyo waa u banaan tahay. Haddii laakiin cidda wax la weydiinayana waxaa la saalixiinta la weydiiyo. Idaa sa'alta fas'al saalixiin, saalixiinta su-aal weeye. Intaa waxay ka badan qofkii waxbadsi dadka u weydiiya maal si adduunyadu kor ugu kacdo, adduunyada ugu badato, dadka wax u weydiinaya. Man sa'ala annaasa takasuran fa inamaa wuxuu qaadanayaa baa la yidhi waa un jahanaba baa la yidhi, ama ha badsado ama ha yarayso, naar buu qaadanayaa baa la yidhi. Aakhirana waxaa la yidhi waxaa lasoo saarayaa isagoo wejigiisa wax hilibaa lahayn uu diiran yahay baa lasoo saarayaa, walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, cad hilibaba aan lahayn. Mas'aladu waxaa weeyaa la yidhi khuduushun waa nabaro baa la yidhi wejiga kasoo baxaya baa la yidhi aakhiro, oo foolxumo qofka u yeelaya marka lasoo saaro, qofkii rabaa ha badsado ama ha yarayso. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dad baa ii imaanaya wax weydiinaya, markaa iga tegayaan iyagoo naarta kilada ku tagiyo, waxay iga qaadeen ilaa u barakayn maayo, waana lagu cadaabahayaa. Macnaha waxayan xaq ulahayn bay qaadanayaan. Marka nabiga waxaa la yihi caleyhi salaatu wasalaam: maxaad rasuulka ilaa ugu diidi weyday haddayba naar qaadanayaan? Marka wuxuu yihi waxay doonayaan aniga inay bakiil yidhahdaan baa imaanaysa buu yiri. Macnaha wamaa ana bibaakil, ana bakiil ma ahi oo noqon maayana bakiil. Waa la siinaya marka saa'ilkii, laakiin mar bayan u banaanayn oo u fiicnayn oo loo barakeynayn waa inuu iska daayaa marka wanaagsan. Macnaha su-aasha oo qofku markay u banaan tahay iyo markay u banaanayn inuu kala garanayo yaa muhiim ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak, miyaanan ku waasicin laka adiga sadraka laabtaadii oo xaqa kugu sharixin oo ciriirigii kaa saarin. Wawadacnaa waan kaa dhignay canka adiga wisraka, wisrigaagii dembigaagina waan kaa ridnay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Allah waa kaa dhaafahayaa baali dembigaaga hore iyo dembigii dambeeyeyba. Alladii kaasoo anqada cusleeyey oo ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaagii. Oo ambiyada ilaahay waxyaabo yaryarba waxay la noqon jireen waxyaabo waaweyn inay faleen bay la noqon jireen. Waxaana keenaysa waa cabsida badan Allah ay ka cabsanayaan. Qofka mu'minkaa waxaa la yidhi wixii uu sameeyo oo yar ba waxay la noqonayaan buur kusoo dhacay. Munaafiquna wax walba hadduu sameeyo waxaa la yidhi waxay leeyihiin wax yaroo diqsiisan ka fulay oo iska cayriyo oo kale bay la mid noqonaysaa. Warafacnaa waan qaadnay laka adiga dikraka, yani magacaagiina kor baan u qaadnay iyo xusidaadiina kor baan u qaadnay. Oo allahba lama xuso in adigana laga xusaayo mooye. Waxaa lagu islaamayaa shahaatiinkii weye, laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah, muxamadun rasuulullah baa la socda. Aadaanki waxa weye mar walbo allah laisugu yeerahayo magaca nabigana waa la xusayaa. Idaa dukirtu dukirta maci, waa nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Allah baa malagaasaa ku yiri in Allah subxaana watacaala siduu magaca kor ugu qaaday waxa weeye mar allaale marka allah la xuso nabigana in la xusayo wey. Fa ina maca alcusri waxaa la socda baa la yiri oo maciisa ah alcusri dhibka yusran fudayd baa la socda. Ina maca alcusri culayska waxaa la socda yusran fudaydkaa la socda, oo laba fudayd baa la socda halkii culaysba, halkii mashaqo iyo shido markay timaadaba laba fudayd baa ka dambeeya. Ibtilaaga marka waa in lagu sabro oo la ogaado khayr badan uu ka dambeeyo. Lan yaqliba cusrun yusrayni baa nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Hal cusri laba yusri kama qaalib noqon karo. Sayajcal allahu bacda cusrin yusran, allah baa ku yeeli doonaa cusriga bacdigii fudayd buu ka dhigi doonaa. Fa idaa faragta markaad faaruqdid oo mashquulka adduunka iyo ka faaruqdid iyo dacwada ka faaruqdid, fansab ku daaldaalayay cibaadada Allah. Wa ilaa rabbika rabbigaa xaggina farqad daaf oo doon oo ilaahay u dhawow oo rabbigaa xus. Mar walboo laga faaruqo umuuraha adduunka Allah subxaana watacaala cibaadadiisa usoo jeesa wey. Arrintan suuraddan marka aayada dambe waxay amrahayaan in cibaadada la badiyo oo Allah subxaana watacaala agtiisa waxa ahaaday la raadiyo. Aayad kale ilahi wuxuu yiri: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii marka inuu tukado oo taagnaado oo salaada soo jeedo baa la amraya.
Jannada dadka galeyna Ilaahay wuxuu ku ammaanay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, wax yar bay hameenkii ahaayeen baa layidhi maa yahjacuuna intay seexanayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, waqtiga suxuraana waxaa la yidhi waa istikfaarsan jireen. Wuxuu kaloo Allah yidhi tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, dhinacyadoodu waa ka fogaadaan bali jiifka, oo waxa weye jaf waa ka dhexayso kuma daahaan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan, khoofan wa damacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Caaishana waxay tiri radia Allahu canha, nabiga Ilaahay intuu salaad u istaago baa lagu dildilaaci jiray. Markaasaan waxaan idhi lima tasnacu hada yaa rasuulallahi waqad gufira laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Wuxuu ku jawaabay afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan ahaanayn addoon shukrin badan. Habeenkiina dadka waa u kici jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la weriyey Cali iyo Faadima inuu soo garaacay habeenbarkii oo yiri alaa tusalliyaan, miyaynaan tukanayn? Muttafaqun caleyhi weye. Wuxuu kaloo nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar, nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdullaahi nin wanaagsan buu ahaan lahaa hadduu habeenkii tukan lahaa. Kadibna waxaa la yidhi habeenkii wax yar buu seexan jiray Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Camr bni Caasna wuxuu yidhi rasuulkaa yidhi yaa Cabdallah laa takun mitla fulaan kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, hebel oo kale ha noqonin.